Boorarka halkan ku qoran oo markaad xaruntaa soo gashaba indhaha kaa soo qabanayo, ay ku qoran tahay "Iib maahan badeecadaha waddanka Faransiiska laga keeno", waxay muujinayaan in carwadan oo agab kala duwan oo cosmetics ah lagu iibiyo in waxyaabaha Faransa laga keena hakad la geliyey, sabab la xiriirta in ganacsatada magaalada Muqdisho ay garab istaag u muujiyaan dhammaan ummadaha muslimiinta ee dunida jooga, sida ay uga caroodeen hadalkii madaxweynaha waddanka Faransiiska ee la xidhiiray in markaasi suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa, uu aflagaadeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, ahna maamulaha shirkadda Saara Cosmetics and Fashion Center. Radio Mustaqbal, aadaad u mahadsantihiin soo booqashadana soo booqateen. Waxaan caddeynaynaa maantay in aan joojinay, qaadacnayna dalka Faransa, annaga oo muujinayna caarada aan u qabno madaxweynaha dalka Faransa, midkaasoo u gafay diinteena iyo suubanaha rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana joojinay gebi ahaanba iibinta badeecadda noo taalay ee laga keenay dalka Faransa. Waxaa sidoo kaleeta shirkadda ay kansashay productskii laga soo gedi jiray dalka dibaddiisa, kuwaasoo laga lahaa dalka Faransa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Faransa inuu ka laabto warka uu yidhaahday, uu ugu gafay ummadda muslimiinta ah iyo xagjirnimadu ku hadlay iyo nacaybka uu u muujiyey rasuulkeenu inuu u qabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inta ay ku taagan yihiin go-aankaas, annagana waxaan ku taagnaan doonaa go-aanka ah inaanan iibin badeecadahooda intii rabtaba hala ekaatee. Shalay ayaan bilownay barnaamijkan. Dhowr qofood oo macaamiish ah oo productskan soo doonayna waan wada hadalnay. Waxaan ka dhadhacsiinay inay iska bedelaan productskan maadaama laga leeyahay dalka Faransa. Waa ku guuleysanay, alxamdulilah, marka laga reeba hal wiil. Halkaas wiilna waxaan rakaamo gedinay iska bax.